بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Intaa kadib, walaalayaal, marka koobaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa aynaan koobi karahayn, aynaan ka shukri naqi karahayn ee faraha badan leh inoogu deeqay ee ina siiyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey way badan yihiin. Islaamnimada ugu weyn waxaa ka mid ah nicamku Ilaahayna siiyey mawaasimtan iyo wakhtiyadan khayrka badani uu ku jiro ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo celcelinayo, oo ay ka mid tahay bishan barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga dhigay inteena halkan joogta iyo inta la midkaaba sanadkan bishii Ramadaan inay noo bilato innagoo caafimaad qabna aynu soonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo oggolaaday mar labaad iyo sannad labaad inaynu soonno. Waxaynu xusuusannahay dad badan oo inala soomay ramadaanno badan oo ehelkeennii iyo asxaabteennii bal ahlu masjidkeenna ahaa oo sanadkan aan soo gaadhin. Waxaynu xusuusannahay kuwo badan oo waxa weeyaan ayagoo markaa waxa weeyaan weli aan adduunyadaba ka tegin, haddana caafimaad darro iyo xanuunno la jiifa oonay u suurtogelin inay bisha Ramadaan inala soomaan. Qaar badan oo laga yaabo dhib inay qabaan iyo markaa waxa weeyaan duruufo iyo colaado iyo abaaro ay haystaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgeliyo iyo caafimaad ayuu inoogu biliyey bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo nicamkiisa, inaga waafajiyo kuwii ku shukri naqa inaynu noqonno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo jideeyey wax kasta oo khayr ku jiro. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam taas ayuu ina baray. Wax kastoo dhibaato adduunkeenna iyo aakhiradeenna ku jirtana waa uu inaga reebay nebigeennu sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalada looga baahan yahay qofka muslimka amba bulshada islaamkaaba waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano taskiyatu nufuus, in dadku ay ishagaajiyaan oo nafaheenna aynu hagaajinno ayaa ka mid ah. Taskiyadaas aynu macnayn doonno waxay ka mid tahay waxyaaladii amba maqaasidii waaweynayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna u soo diray. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegayaa in Ilaahay uu yahay kii u soo saaray dadkii ummiyiinta ahaa ee Carbeed een waxna qori jirin waxna akhriyi jirin, ayuu u soo saaray. Bacatha alummiyiina rasuulan minhum, nebi ayaga ka mida, ayaga ka dhashay, ayaga laga soo dhex saaray, abtirsiimadiisa iyo cidduu ka soo jeeda ay garanayaan, rasuulkaas oo yusakiihim dahiraaya. Yacni waxa weeye taskiyadu waa tadhiiru nafs, nafta oo la dahiro oo laga dahiro waxyaalada xun oo dhan, Shirkigii iyo gaalnimadii laga dahiro, akhlaaqdii xumayd laga nadiifiyo, acmaashii aan wanaagsanayn laga ilaaliyo. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma. Marka uu dahiriyo ee naftii la diyaariyo ayaa uu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu barayaa kitaabka iyo sunnada ayuu barayaa, kitaabka iyo sunnada ayuu barayaa. Weelka markaynu nadiifsanno ee aynu xallo ee aynu aragno inuu nadiif yahay baynu wax ku shubannaa oo aynu cunto ku ridanaa. Sidaasoo kale quluubtana in la dahiriyo oo la nadiifiyo ayay u baahan tahay, si markaa iyagii oo nadiifa iimaankii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd iyo khayrkii uu u dego oo u galo ayaa markaa waxa weeyaan dhacaysa. Lidaalika ayaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisii ma'huurka ahaa ee nebigu uu ku ducaysan jiray ummaddana uu bari jiray waxaa ka mid ahaa: allaahuma aati nufuusanaa taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma aati nufuusanaa taqwaaha. Ilaahayo naftayada waxaad siisaa alla ka cabsigeeda, oo Ilaahay ou dahiri, adiga ayaa ugu khayr badan wax dahiriya. Sidaas maadaama nebigu uu ku ducaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naftiisa dahiriyo, innagana maxaad u malayn? Waxaynu u baahanay inaynu ku ducaysanno, waxaynu u baahannahay inaynu raacraacno, inaynu baranno waxyaalada ay nafteennu ku hagaagayso, ay ku toosnaanayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intuu dhaartay dhaaro fara badan ayaa waxaa jawaabtii qasamka amba dhaarta laga dhigay inuu liibaanayo qofka naftiisa hagaajiya ee dahiriya. Washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yakhshaaha waasamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa daxaaha wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Maxaa laga dambaysiiyey? Qad aflaxa man zakaaha. Waxaa liibaanay qofka waxa weeye naftiisa taskiyeeya, qofka naftiisa hagaajiya, qofka naftiisa dahiriya, kaa ayaa liibaanay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqad khaaba man dasaaha. Waxa khasaaray oo khasaare aan laga soo kaban karin khasaaray ka wasakheeyey. Maxaa lagu wasakhaynayaa naftii? Waa acmaashii xumaa, waa gaalnimadii, waa macaasidii, waa dunuubtii, waa akhlaaqdii aan wanaagsanayn. Waxaasoo dhan oo qofku uu sameeyo ayay naftu ku wasakhoobaysaa, ayay naftu ku xumaanaysaa, ayaa qofka caqiidadiisa ku dhaawacmaysaa. Lidaalika ayaa acmaashoo dhan dhammaantood nafta dahirin bay u tahay. Towxiidkii iyo caqiidadii wanaagsanayd nafta dahirin bay u tahay. Salaaddii oo rukunkii labaada dahirin bay u tahay. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam salaaddii wuxuu ku shabbahayba sidii qof maalintii shan jeer maydhanaayo oo kale. Wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum yaqtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat hal yabqaa min daranihi shay? Ka warrama haddii mid idinka mida gurigiisa hortiisa tog qulqulaya oo biyi uu maraayo oo maalintii shan jeer uu ku maydhanaayo, jidhkiisa uskagma ku hadhayaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Jawaabta soo degdegaysa waa maxay? Waa maya, ku hadhi maayo. Lidaalika ayay saxaabadu yidhahdeen nebiga sala allahu calayhi wasalam iyagoo u jawaabaya: laa yabqaa min daranihi shay, jidhkiisii wax uskaga ku hadhi maayo. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: dalika mathalu salawaati alkhams. Sidaa waxaa ka dhigan salaadaha shanta, yamxu allaahu bihina alkhadaaya. Ilaahay wuxuu qofka kaga tirtirayaa gafafkii Iyo dunuubtii uu galay ayuu Ilaahay kaga tirtiraya. Acmaasha wanaagsan oo dhami markaa naftii ayay nadiifinayaan, dunuubtii bay naga tirtirayaan, akhlaaqdeennii bay hagaajinayaan, nafteennii bay edbinayaan. Lidaalika ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shantaa, salaadba inta salaada kale laga gaadhayo, jumco ilaa jumcaha kale laga gaadhayo, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale laga gaadhayo, waxay u yihiin mukafiraad, dembi dhaaf ayay u yihiin intii u dhaxaysay, bishardi in dunuubtii waaweyneyd laga dheeraado. Oo dunuubta waaweyn qofku haddii uu ku dhaco muxuu u baahan yahay? Towbad dhaba buu u baahan yahay. Towbadduna shuruud bay leedahay. Shuruuddii marka uu qofku la yimaado ayaa insha Allah dembigiisii la dhaafaya. Marka salaadii iyo caqiidadii wanaagsanayd nafta dahirin bay u yihiin. Soomkan aynu soomayna, sakaduna sidaas oo kale. Weylu lilmushrikiina aladiina laa yu'tuuna azakaa. Culimmada qaar baa ku fasiray, yacni laa yudahiruun naftooda, waxa weeye shirkigii iyo waxa aan ka dahirinahayn, ilaan shirki baa laga hadlaye. Waxa weeyaan zakada maxaa keenay? Qofku haddaanu Islaam ahayn dee zake ma bixinaayo, bimacnaa naftoodii ayaanay dahirin. Tafsiirka kalena culimmadu way saarano sakadii dhabta ahayd. Haddaba taskiyadaas aynu u wada baahannahay, sida aynu sheegnay, culimmadu waxay ku macneeyeen naftii oo laga dahiro awsaakhdii dabiiciga ahayd, oo jidhkeenna maalin walba waynu soo maydhnaa, muraayadaynu waxoogay is hortaagnaa, saynu u ilaalinaa waxa weeye bal inuu maaragtay jidhkeennu nadaafaddiisa iyo sidaynu markaa waxa weeyaan u ilaalinayno. Dharkeennaynu eegnaayo nadaafaddooda aynu ku dadaalaa, laakiin meel ka muhiimsan ayaa jira inaynu nadaafaddeeda ku diyaarinno iyo islaaxeeda iyo wanaaggeeda. Waa halkan hoose indhuhu aanay arkahayn ee Ilaahay naga asturay, oo laga yaabo quluubteenna waxaa ku jira hadduu qof waliba qofka kale daalacan lahaa mashaakil bay noqon lahayd, laakiin Ilaahay wuu inaga qariyey. Meeshaas waa halkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalacanaayo, waa halka haddii ay hagaagto jidhkeennoo dhami hagaagayo, haddii ay bugto amba ay dhimatana waxa weeyaan aynu noqonayno qolfoof socda, bakti dadka dhex maraayo aynu noqonaynaa. Alaa ina fi ljasadi mudqa idaa saluxat salaxa aljasadu kullah. Rasuulku waxau leeyahy jidhka waxaa ku jira waslad, haddii ay hagaagto jidhkoo dhami uu hagaagaayo, haddii ay fasaaday xumaatana jidhkoo dhami uu kharrimayo, xumaanayo. Waa maxay? Waa qalbiga buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan qalbigaas inaynu hagaajinno oo aynu ka saarno wixii xumaay oo dhan, dunuubtii ka ilaalinno, macaasida ka ilaalino, waxbay way waxyeelaynaysaaye, aynu ka ilaalino waxa weeyaan shirkigii iyo gaalnimadii iyo kufrigii, aynu ka ilaalino yacni waxa weeyaan xasadkii iyo caloolxumadii, waxaasoo dhan aynu ka ilaalino ayuu u baahan yahay. Culimmadu waxay isweydiiyaan qofku inuu naftiisa ka shaqeeyo oo ihtimaam uu siiyo oo uu tarbiyadeeyo oo uu hagaajiyo, xukunkeedu waa maxay? Culimmada qaarkood sida Imaamu Alghazaali oo kale wuxuu uhi waa waajibba, waa fardu cayn. Naftaada inaad hagaajiso ood islaaxiso ood dahiriso waxa xumaan oo dhan aad ka saarto, fardu cayn, sida salaaddu ay waajibka kugu tahay bay waajib kugu tahay. Waxaan u soo deliishadaa wuxuu la yidhahaa asal fi linsaan waa marad, qofka waxaa asal u ah inuu buko, marka in la hagaajiyey oo la islaaxiyo. Xadiidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii uu yaraa ee uu maqasha la joogay Ee labadii malag Ilaahay u soo diray ee laabtiisa intay dilaaciyeen ay ka soo saareen qalbigiisa oo biyihii Zamzamka ay ku maydheen oo ay dib u celiyeen, xijirta xumayd ay ka saareen oo dib halkii ay ugu celiyeenna wuu u soo deliishadaa. Oo wuxuu dhaha Nebiga sala allahu calayh wasalam qalbigiisii waa laga saaray wixii dadka ku jiray. Culimmada intooda badanna waxay yidhahdeen waa fardu cayn, waxa ujeeda waa fardu kifaaye, bimacnaa waa wax looga baahan yahay qofka, laakiin fardu cayn yaanu gaadhsiisnaane waa wax loo baahan yahay oo haddii ummadda laga heli waayo oo maaragtay ay ku imanayso dhibaato. Iyagoo u soo deliishanaya xadiidkii Nebiga sala allahu calayh wasalam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ilmo kastaa inuu islaamnimo uu ku dhasho, ee waxa leexiyaa ay yihiin labadiisa waalid, saamaynta ay ku leeyihiin iyo bii'ada iyo meesha uu ku dhaqan yahay uu ku nool yahay. Fa abawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Ilmo waliba fidradii toosnayd ee islaamnimadu ku dhashaa, laakiin waxaa leexiya amba bedela labadiisa aabbo, amba Yuhuudi ka dhiga, amba Kiristan ka dhiga, amba Majuusi ka dhiga, amba midde waxa weye akhlaaqdiisu ay xuntayba sabab ugu noqda. Sidaa markay tahay, waxaynu u baahanay walaalayaal inaynu nafteenna wakhti gelinno oynu toosinno oynu waxyaaladaa ku jira nafteenna aynu ka nadiifinno, aynu dareemayno. Cillad yar jidhkeenna haddaynu ka dareenno, dhakhtar baynu aadnaa oynu qabannaa, waynu waraysanaayoo xubinta halkee ku wanaagsan, indhaha halkee loola tagaa, ilkaha ayaa ugu wanaagsan, dhegaha dhakhtarkee ku fiican. Waxa weeyaan xubno walba waxa weeyaan dhakhaatiirta qaar baa kusii takhasusay. Qalbiga ma aha waxa weeyaan xanuunadan daahirkee muuqda mooye, xanuuno kale loo baahanya in laga daweeyo oo laga nadiifiyo, laga dahiriyo, kuwaa weeyaan waa kuwaynu u jeedno. Markaa soomku bishan Ramadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey ee inoo bilatay waxay ka mid tahay waxyaalada nafta dahiriya, waxyaalada saamaynta iyo raadka ku leh in qofka naftiisu ay toosto oy hagaagto. Lidaalika ayaa waxaynu ku gaabsan doonaa insha allahu tacaala raadka soomku uu ku leeyahay nafta hagaajinteeda, nafta dahirinteeda, naftu inay toosto saamaynta uu ku leeyahay. Waxyaalada ugu weyn ee soomku uu nafta waxa weeyaan ku dahiriyo waxaa ka mid ah soomka midhaha ugu weyn ee laga goostaa inay tahay alla ka cabsi. Siduu Ilaahay ba inoo sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa dadkii iimaanka laga helay waxaa laydinku faral yeelay korkiinna siyaam, soom, oo inaad xidhnaantaan oo cunto iyo cabbitaan iyo dumarba ka iska ilaalisaan wakhtigaa loogu talagalay ee aadaanka salaada subax ilaa aadaanka maqriban bacda inta ka dhacaysa, niyaddiina ay la socoto. Idan lacallakum tattaquun kamaa kutiba cala aladiina, sidii loogu faral yeelay kuwa idinka horreeyey, si ay Ilaahay uga baqataan, si alla ka cabsi a u heshaan. Idan soomka waxaa laga helaa alla ka cabsi. Alla ka cabsigana macnihiisu waxa weeye imtithaalu alawaamir wa ijtinaabu nawaahi, wixii Ilaahayna faray oo dhammaantood lala yimaado, wixii Ilaahay inoo diiday oo inaga reebayna inaynu ka reebtoonaanno. Qofku markuu baqaayo wuxuu ka baqaayo wuu iska ilaaliyaa. Idan qofka muuminkii Ilaahay buu ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xuduuddiisii inuu ka gudbo wuu iska ilaalinayaa. Wixii lagu addoonsaday In laga waayona wuu ka baqayaa. Qof markaa addoonnimadiisu sugan tahay ayuu noqonayaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan. Idan halkaa waxaa ku jira naftii markay baqato inay hagaagayso, awaamirtii ay qaadanayso, wixii loo diiday inay ka reebtoonaanayso, waa halka ugu horraysa naftu ka hagaagayso. Waxaa ka mid a yacni waxa weeyaan xikamka ugu waaweyn ee soomka laga faa'iidayo ayaa taa ka mid a. Sidaa daraaddeed ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam soomka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wiqaayo iyo gaashaan. Oo xadiidkii dheeraa waxaa ku jiray wasawmu junna. Soomku waa maxay? Waa gaashaan. Ninka dagaalyahanka imanka malaa madaafiic meel fog laga soo ridaaba dee ninka geesiga lagu dilaaye, dee awal raggu way is arki jireen, way iska soo horbaxayeen, nin iyo itaalkiisay noqonaysay. Marka wuxuu ninku adeegsanayay wuxuu warankiisa amba seeftiisa iyo gaashaankaa wax iskaga dhigaayo ee cadowgu wuxuu ku soo wado uu iskaga dhigaayo. Idan soomka Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku shabbahay inuu gaashaan yahay. Gaashaan buu uga yahay qofka yacni waxa weeyaan macaasidii iyo dunuubtii. Gaashaan buu uga yahay akhlaaqdii xumayd. Gaashaan buu uga yahay yacni waxa weeye wax kasta oo naftiisu shahawaadkii ay doonaysay eenu ka xakamayn karahayn uu ka hoos galo. Arrintaasi saamayn bay markaa ku yeelanaysaa qofka naftiisii oo uu ku tarbiyadoobayaa. Oo qofku markuu bishii Ramadaan waxyaalo badan oo naftiisu ay jeclayd oo xalaal u ahaa, oo cuntadii iyo cabbitaankii iyo dumarkii iyo waxyaalo badan oo naftu ay jeclayd oo u bannaanaa, markuu naftiisii ka xakameeyo, uu iska ilaaliyo, waxa u fududaanaya goordhow waxyaaladii muxaramaadka ahaa inuu naftiisii ka xakamayn karo oo uu iska ilaalin karo. Lidaalika ayaa Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam naarta in lagu dayray waxyaalada naftu jeceshahay, jannadana in lagu waageeray waxyaalada ay naftu necab tahay. Xufat iljannatu bishahawaat, xufat naaru bishahawaat, wa xufat iljannatu bilmakaarih. Naartii waxaa lagu dayray shahawaadka, oo waxa weeye qofku siduu u jecel yahay waxyaalo badan oo muxaramaad ah ayaa waxa weeye shaydaanku u qurxinaya, siduu waxa weeye siduu u duldaaqayo marka dambe ku dhacaya. Marka la dabaayo sakaarada, ragga reer miyigaa baa yaqaanee, waxa weeye dabin bay u xidhaan, halkana laac yar bay u dhigaan. Baashii waxay soodhanaysaa waxa weeyaan inta yaree laaca yar soo qaado, soo qabso, dabinkiina wuu ka sokeeya, intaanay gaadhin bay la duulaya. Halkaas bay waxa weeyaan deedna ku halaagmaysa naftan. Markaa waxa weeyaan adduunyadii baa isku qurxinaysa, shahawaadkii baa isku qurxinaya. Waxaa siduu qofku u sii jaqaayo ugu sii socdo ayay geeridii ka qabanaysa. Halkaas waxa weeye markaa uu haawiye ku dhacaya. Jannadiina maxaa lagu dayray? Wixii ay naftu necbayd oo dhan. Soomkaas wuu ku adegayay nafta. Waxay noogu daliila dee bisha Ramadaan intaanay bilan intay naga soomi jirtay, imisaa Khamiista iyo Jimca, Khamiista iyo Isniinta aynu ku soomi jirnay. Bishii kasta 3 maalmood intee soomi jirtay? Way yaryihin.
Soomkuna waa waxyeelada nafta daweeya ee nafta hagaajiya. Lidaalika ayaa xadiid kale nebigu sala allahu calayh wasalam macnihiisu lahaa wuxuu ku lahaa: sawmu shahri sabr wa halaathatu ayaami min kulli shahr yudhibu waxra sadr. Bisha sabirka oo la soomo waa bisha Ramadaan iyo 3 maalmood oo bil kasta laga soomaa, yacni waxa weeyaan nafta laabta amba qalbiga waxa ku jira waa caloolxumada iyo xasadka iyo waxyaaladaa aan wanaagsanayne qalbiga ku jira ayay nafta ka gaxeeyaan. Oo qof waxa weeyaan is ilaalinaya oo 3 maalmood bishiiba soomaya oo bishii Ramadaan sidii loogu talagalay u soomaya, suurtagal maaha inuu qofka dadka walaalihii xasado, uu xiqdi iyo caloolxumo qalbiga ugu hayo. Idan soomka oo la soomaa wuxuu ku tarbiyadaynayaa nafta in wakhtiga aan soomka ahayn naftii is ilaaliso oo shahawaadkii iyo muxaramaadkii iska xakamayso. Lidaalika ayaa waxaa la tilmaamaa soomkaa la soomayaa wuxuu ku bartaa, sida nebiguba ku sheegay, bisha Ramadaan oo la soomay inay tahay shahru sabr. Saddexdaa qaybood ee sabirku uu leeyahay ayuu qofku soomka uu soomaya uu ku baranayaa, intuba saamayn bay qalbigana ku yeelanayaa. Oo sabirka waxaa la yidhaahdaa saddex weeyaan midkood: sabru cala daacaat, in qofku daacaadka iyo cibaadaadka iyo khayrka uu ku sabro. Waayo ma fududa inaad soonto maalinta oo dhan afxidhnaato, inaad salaadda dadku markay hurdaan aad u soo kacdo, inaad xajka iyo hawshiisa aad tagto xoolo ku bixiso. Nafta uma fududa, qof kasta uma fududa. Idan daacaadkoo lagu sabro soomku qayb bay ka tahay. Waxaad u adkaysanaysaa haraadkii iyo gaajadii iyo waxyaalo badanoo naftaadu ay doonaysay. Maxaa yeelay wax ka weyn baad doonaysaa, jannaad doonaysaa, dembi dhaaf baad doonaysaa, Ilaahay inuu ku naxariistaad doonaysaa, sidaa baad ugu adkaysanaysaa. Waxaa sidoo ay kale sabrun cani ilmacaasi, macaasidii oo isa soo qurxinaysa inaad ka sabirto. Haddaad bishii Ramadaan macaasidii iska ilaalisood ka sabirtay, wakhtiyada kalena waa iska ilaalinaysaa. Arrinta saddexaad waa sabr cala alqadr almu'lim, aqdaar almu'lima, waxyaalada Ilaahay uu qadaro uu keeno ee xanuunka leh inaad ku sabirto, sabirkay ka mid tahay. Waxay idhahdaan saddexduba soomkay ku jiraan, oo gaajada iyo haraadka iyo ma fududa, laakiin Ilaahay baa kugu xukumay, waad u sabraysaa. Sidaas marka ay tahay, tarbiye ayuu ka helayaa qofku uu naftiisa yacni waxa weeyaan ku ogaado. Markaad maanta gaajooto eed haraaddo ee qandhuufta aad liqi kari weydo ayaa damqanaysaa, saad odhanaysaa ileen waxaa jiray dad walaalahaya oo muslimiina, bal haddaad doonto dad magaaladayla deggan, dad jaarkayga, dad haddii ay doonaan qaraabadayda ah oo gaajadaa iyo haraadkaa mar walba qaba, oo marna aan cunto ka dhergin, marna biyaha ay doonayaan aan helin. Kadib qalbigii nooli waa uu dabaaxinayaa wakhtigaas oo kale dadka inuu u damqado oo wax siiyo oo u naxariisto, uu wax ku sadaqadaysto ayay naftiisu waxa weeyaan amraysa. Waxaa ka mid ah waxyaalada amba raadka uu ku leeyahay soomku taskiyatu nafs, nafta in la dahiriyo. Sida aynu horeba u soo sheegnay, awaamirta Ilaahay nagu addoonsado soomku ka mid yahay markaynu qaadanno, waxaynu ku baranaynaa ikhlaaska.
In camalkan Ilaahay daraaddii aan u qabanayno, Ilaahay aynu ajar kaga doonayno, Ilaahay aynu dembi dhaaf ku weydiisanayno, ujeeddo kale inaynaan ka lahayn. Lidaalika ayaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma Ramadaan, xadiid kale wuxuu ahaa man qaama Ramadaan, qofka salaad isku taaga, taraawiixdii, tahajudkii Ramadaan, isagoo rumaysan in cibaadada lagu addoonsaday oo lagu faral yeelay, Ilaahayna ajar kaga doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore o dhan baa la dhaafaya. Waa deeq aada iyo aada u weyn, waa deeq ballaadhan oo sidoo kale qofkii ixtisaaban buu u soomayaa, Ilaahay buu ajar kaga doonaya. Hada macna alikhlaas, in camalkan iyo soomkan Ilaahay daraaddii qofkan uu samaynayo. Lidaalika ayaa soomka waxaa la yidhaahdaa waa acmaasha ugu dhow xagga ikhlaaska. Camal kastoo kale ood samayso cidun baa kula ogaan karta. Salaaddii waynu soo xaadiraynaa, ninka safka ilaaliya ee safka hore aan laga waayin maalintaynu weyne waynu tabaynaa, waxanu waa ninkii hebel maanta muu soo xaadirinaya, maxaa ku dhacay? Idan waa lagu markhaati kacay inaad salaadda tukato. Sekada ciddaad siiso ayaa ugu yaraan ku og. Xajka waxa weeye inta badan jamacun baaba dee lagu tagaa. Tawxiidkii waxa weeye qofku dee inuu ashahatay waa la arkayaa, laakiin inaad sooman tahay inteenna waynu soomanay insha Allah soo baynu maarata, laakiin qof qofka kale uga markhaati kici karaa ma jiro. Waxaa la yidhi waa sirun bayna alcabdi wa rabbi, waa sir u dhaxaysa addoonka iyo Ilaahay. Kii doona hoostiisu wax u cuni karaa, u cabbi karaa, afkana wuu soo masaxan karaa, goordhowna afurka dhinacuu ka soo geli karaa, laakiin Ilahay ma waxbaa ka qarsoon? Ilaahay wuu ogayay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika ayaa la yidhi acmaasha kale oo dhan abaalmarintooda waa laynoo sheegay. Qofka waxaa sameeya waxaabuu ka helaya, waxaabaa lagu abaalmarinayaa, laakiin soomka Ilaahay baa la gaar noqday. Asawmu lii wa ana ajzi bih. Xadiisu qudsi buu Ilaahay ku yidhi: kullu camal ibni aadam lah ila sawm. Camal kastoo bani aadam sameeyey isagaa iska leh, abaalmarintiisa wuu leeyahy, wuu helayaa. Waa loo sii sheegay qaar badan, soomka mooyaane. Soomka Ilahay wuxu uhi anigaa iska leh, anigaana abaal marinaya. Ilaaha qanigaa ee deeqsigaa ee fadligiisu uu weyn yahay, qofka marti uu abaal marinaayo, Ilaahay deeqdiisu way weynta. Ilaahay noo laalaabo oo haynoo weyneeyo, oo iyadoo intaynu ka filayno ka weyn Ilaahay hayna siiyo. Idan waa camal aada iyo aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la gaar yahay abaalmarintiisa. Lidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala yihi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Soomkana waxaynu yidhi waa shahru sabri baa la yidhaahdaaba. Soomka waxyaalada uu nafta ku tarbiyadaynayo, ku taskiyeynayo, waxaa ka mid ah qofku wuxuu ku baranayaa dhowrsoonida iyo waxaa loo yaqaano alcifa waalisticfaaf, inuu dhowrsoonaado oo cunto xaaraana uu ka dhowrsoonaado, oo dhuuniga xaaraan aanu afkiisa gelin, oo farjigiisa xumaan uu ka ilaaliyo. Sidaa marka uu soomayaba isku ilaaliyey ayuu wakhti walba isku ilaalinayaa. Haddii Ramadaanta lagu ilaaliyey lagaa xaarimay inaad cuntadii xalaashaa cunto, wakhtiga kalena wixii xaaraana iska ilaali.
Ha cunin, ha cabbin. Lidaalika nebigu sala allahu calayhi wasalam dhallinyarada oo ah marxaladda qofku ugu fudud yahay, shahwaddiisuna ugu kacsan tahay, nebigu muxuu kula teliyey sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaroy, kiinii awoodaya inuu guursado uu guursa buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Ha guursada buu yidhi. Waa amar, ficil mudaaric maqruun bilaam alamr, waa amray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa goorma? Markuu awooddii guur uu hayo jidh ahaan iyo dhaqaale ahaan ee uu reerkiisa dee waxa weeyaan dhaqan karaayo. Haddaba dhallinyaradii in badan baa isa soo taagaya oo le annaga iskuguma kaaya hagaagsana waxaanu ku guursanno. Talo laba taluu siiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi nebigu: waman lam yastadic facalayhi bisawm. Kii aan karahayn ha sooma buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Limaada? Fa ina lahu wijaa. Soomkaasi wuxuu u noqonayaa dhufaan. Soomkaa dhufaamaya oo shahwaddiisii kacsanayd ee uu xumaan la raadsan lahaa ayuu soomku ka baktiinaya, uu ka yaraynayaa. Lidaalika waxay yidhahdeen soomku qofka shahwaddiisa ma gaxeeyee, wuu tahdiibiyaa, wuu dabciyaa. Sidaas ayaa indhihiisuna ku daboolmayaan buu yidhi, xubintiisuna ku ilaashamaysa. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa waxyaalada nafta lagu tarbiyeynayo inuu ka mid yahay soomku, oo qofka waxa uu la yidhaha marka uu wuxuu doono cuno, wuxuu doono uu cabbo, goordhowna wuxuu doonayaa naftiisu waxyaalo badan iyo shahawaadkiisu inay gudato. Laakiin soomka marka uu qofku soomo, jidhkiisii biyihii baa ka yaraanaya, cuntadii baa ka yaraanaysa, dhiiggii baa sidii hore aan u shaqaynayn, kadibna waxa weeye naftiisa awooddeedii baa yaraanaysa. Shaydaankuna waxa weeyaan dhiigga ayuu raacaa. Hadba waxa weeye qofka sidaa cuntadiisa iyo wixiisu ay tahay qayb bay ka noqotaa waxa weeye naftiisa iyo himadiisuna inay kacdo. Taas ayuu ka hagaajinayaa waxa weeya soomku. Lidaalika ayaa imaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uu tilmaamaa xadiidka markuu calliqaayo, yacni nebigu sala allahu calayhi wasalam dawadii ugu wanaagsanayd ayuu ku irshaadiyey buu yidhi dhallinyarada, oo ah yacni waxa weeyaan marka koowaad qofku haddii uu guursanayo inuu guursado, oo taabaa la hormariyey. Arrintaasi wuxuu ku dhacayaa lafta waalidiintii. Odaygu hadduu waxa weeyaan xoolihiisu ay wanaagsan yihiin oo uu awoodayo daynamadiisa qaangaadhka inuu u guuriyo, waxay noqonaysaa inuu u guuriyo. Waa waxa koowaad uu ku hagaajinaya weeye. Intuu goodha waxyaalo xumaana uu samayn lahaa ama meelo aan fiicnayn lagu sheegi lahaa, dee reer kale ubad buu ku soo kordhinayaa, mas-uuliyadna wuu dareemayaa, waxyaaladii shaawaadkiisi meel xun uu la mari lahaana meel wanaagsan buu dhigayaa. Taa lafteeda waxa weeyaan waxaa ku jirta talo, yacni waxa weeyaan ay tahay waalidku laftiisa inuu ka warhayo. Waxaa ka mid ah waxyaalada amba qaababka soomku uu nafta u taskiyeynayo inuu yahay soomku yacni wasiilada amba qaabka ugu weyn ee nafta yacni waxa weeyaan lagu tarbiyadayn karo. Waxaa la yidhaha naftu waxay is hortaagtay jihaad la gasho, yacni waxa weeyaan waxaa inagu soo degdega haddii gaalo iyo dee munaafiqiin iyo waxa weeyaan la ishayo oo dhuunta waxa weeyaan la yska lisaayo. Laakiin waxaa ka khatar badan jihaadkaa raggu is arkayaan qofku naftiisa uu ka adkaado oo uu la dagaalamo Oo uu ku addoon uga dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo nafta uu oggolaysiiyo inay raalli ku noqoto wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, wuxuu Ilaahay jecel yahay la jeclaysiiyo, wuxuu Ilaahay necab yahay laga fogeeyo. Taas ayaa ka mid a soomkuna, taas buu qofka barayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii xadiiskii aynu sheegaynay inuu Ilaahay abaal marinayo qofkii soomanaa, ayaa waxaa ku jiray yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, yacni waxa weeyaan cuntadiisii iyo cabbitaankiisii ayuu daraaddeed uga tegay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay u abaalmarinaya abaalmarin weyn. Markaa qofkii cuntadii iyo cabbitaankii iyo waxyeeladaasoo dhan naftiisii ka ilaaliyey, waxay noqonaysaa naftaasi inay noqoso naf tarbiyadaysan, goordhowna waxa weeyaan wixii la faraa aan ka hor iman. Soomku nafta wuxuu ku tarbiyadaynayaa, uu ku taskiyeynayaa inuu dhaxal siiyo Alla ka cabsi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu ka baqo. Maxaa kuu diidaya inaad cunto ooda cabto iyadoona cidibo ku arkahayn oo guriga aad soo xidhato? Ilaahay baad ka baqaysa. Idan sida aad halkaa maanta Ilaahay uga baqaysa adigoo sooman, waxaa loo baahan yahay haddii xaaraan isku keli noqotaan, haddii xoolo inaad qaadato iyo inaad cunto ay dhici karto inay cidi ku ogaan karin ayagoo xaaraan kugu ah, shahwaddaada inaad gudato iyadoo xaaraana haddii ay dhici karto, waa inaad Ilaahay daraaddii uga tagto, Ilaahay cabsidiisa aad uga tagto. Taana waxaa laga helayaa soomka ayaa lagu helayaa, lacallakum tattaquun, waa inagii soo sheegnay. Alla ka cabsiga ayaa qofka dhexal siinaya. Waxaa ka mid ah saamaynta soomka uu ku yeelanayo qofka, sida aynu sheegnay, qofka in akhlaaqdiisa uu beddelayo, oo qofkii waxa weeya maanta markaynu soomanahay suuqeenna dagaalku wuu ku yaraadaa, iscayitaanku wuu ku yaraadaa, dadka la kala qabanaya waa laga yaaba inaanad aragba, qof waliba dhinaciisu u degan yahy, u xasiloonya, u khushuucsan yahay, masaajiddaa lagu soo xaroodaa. Tarbiyada soomkay ka mid tahay oo nebigeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadduu midkiin sooman yahay falaa yarfath walaa yafsuq, yaanu marka hadal xun oo dumar iyo wax ku saabsan iyo hadal cayo afxumaha ayaanu ku hadlin. Haddii qof wain qaatalahu wain imru'un qaatalahu ow shaatama, hadduu qof uu caayo amba uu la dagaalamo, falyaqul inii imru'un saa'im. Nebigu wuxu uhi ha yidhaahdo, waar hooy, anigu qof sooman baanahay, waar Ilaahay ma taqaana, anigu waan soomanahay, kula dagaalami maayo, ku caayi maayo. Waaya soomkii waynu aragnay. Haddaba bisha Ramadaan hadday bilato, caydii miyaa laynoo fasaxayaa inaynu iscayno? Dagaalkii miyaa laynoo fasaxayaa? Laynooma fasaxin. Laakiin bisha Ramadaan waa la sii adkeeyey. Tarbiyada bisha Ramadaan aad qaadatay baa la doonayaa inaad sanadka o dhan ku shaqayso, oo nebigu sala allahu calayh wasalam wakhti walba inaynu nafteenna xakamayno ayuu ina faray. Lidaalika ayaa ninkii u yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran. Hadduu qofka ku yidhahdo ii dardaaran, waxaad filaysaa inuu ku yidhahdo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, waxaa wax badan loo tiriyo. Nebigu wuxuu ku yidhi, laa taqdab, bes ha cadhooni.
Rasuulka Ilaahay u dardaaran. Rasuulku wuxuu jawaabaa: laa taqdab, ha cadhooni. Saddex jeer buu ugu celiyey. Bimacnaa waa maxay? Qofku xumaan hadduu arko wuu cadhoonayaa, wax ka cadhaysiya hadduu arko wuu cadhoonayaa. Laakiin waa maxay? Cadhadaadu waxay ku farayso ha ku dhiiranoo ha samaynin. Nafta xakamee, u diid inay aargoosato, u diid inay ficilka ficil ku jawaabto, u diid hadalka hadal inay ugu jawaabto. Taas ayaa dhaxal siinaysa qofku waxa weeyaan inuu ka qaato Ramadaankii cashar uu naftiisii ku tarbiyadeeyey, uu ku taskiyeeyey oo uu baray, yacni waxa weeye naftu inay noqoto naf dhowrsoon. Naftanina waxa weeyaan waa kolba sida aad ku tarbiyadayso, waa kolba waxa aad barto. Wanafsu raaqibatun idaa raqibtaha wain turad ila alqaliili taqnacu. Suni nafsa waxmilhaa calaa maa yuzayinuha tacish saaliman waalqowlu fiika jamiilu. Suni nafsa, nafta waxa weeye xafid oo ilaali, ogolaysii wixii wanaajinaya. Waxaad noolaan adigoo nabad galay, hadalka dadku ay ku hadal hayaana uu wanaagsan yahay. In la yidhahdo ninkaasi wuu dulqaad badan yahay iyo in la yidhahdo wuu cadho badan yahay, dee kala wanaagsan. Wuu dagaal badan yahay in la yidhaahdo iyo waa nin waxa weeyaan dee sabir badan oo dulqaad badan waxa weeye in la yidhahdo kala wanaagsan. Idan soomka taa baynu ku baranaynaa. Waxaynu ku baranaynaa soomka yacni waxa weeyaan ukaadinta, dulqaadka, adkaysiga ayaynu ku badanaynaa. Haddii bisha soomka ama bisha Ramadaanta dad badan ay u haystaan bishii hurdada iyo wahsiga iyo in maaragtay kolle la hurdo, kolle haddii masaajidka la soo galo qur-aanku la akhristo, waa bil loo baahan yahay qofku shaqo wixii waktiga kaleba qabsan jiray inuu qabto. Bal dadkii wan wanaagsanaa bilaha jihaadka ugu weyn ay geli jireen ayay ahayd. Dagaalkii Beder Ramadaan buu dhacay, saxaabada laga badnaa. Ghazawaad fara badan oo taariikhda muslimiinta soo marayna Ramadaan bay dhaceen, ayagoo sooman ayay jihaadayeen saxaabadu ridwaan ullaahi calayh. Innaguna waxaa laga yaabaa inaynu nidhaahno waxa weeyaan caloosha aynu gacanta ku hayno inu nidhaahno waan haraadana waan gaajoonaya. Laa, wixii hawl aad qaban jirtay isku day inaad qabato iyo in ka badanba, cibaadadii aad kordhiso, acmaashaadii aad kordhiso. Waxaa ka mid ah waxyaalada naf soomku uu saamaynta ku yeelanayo hagaajinta nafteenna, in nafta waxa weeye soomku uu ka dahiraayo, sidaynu horeba u sheegnay, gacan adayga iyo bakhiiltinimada, oo qofku ku tarbiyadoobayo deeqsinimo iyo waxbixin. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa ajwadu nnaas, deeqsinimo kow inuu ka ahaa. Weligii qof wax weydiistay marnaan muu dirin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ugu sii deeqsisanaa wakhtiyaasha bisha Ramadaan. Wuxuu ka deeq badnaa dabayl la soo diray. Markuu qur-aanka akhriyee malaku Jibriil ay wada subciyaan, ay wada akhriyaan, nebiga sala allahu calayh wasalam xagga khayrkana wuu dirsanaan jiray. Bishaa Ramadaan waa mawsimulkhayraat. Markay tahy waxaa loo baahanya gacanteennu inay furnaato oo bakhiilnimadeenu iska iskaarno, nafteenna iyo ubadkeenna aynu u quudhno, ehelkeenna iyo aqribadeenna iyo dadka waxa weeyaan aynu gacan dhaanno, ehelkeenna u roonaano, aynu afurinno dadka danyartaa, dadka masaakiinta, qoysaskaynala jaarkaa, qaraabadeenna, qof walba waxaynu u tari karna aynu u qabanno. Way wanaagsantahay masaajiiddeenna oo kale hadday ka jirtana in lasii xoojiyo.
Haddaanay jirinna in laga sameeyo, yacni waxa weeye iftaaru saa'im, meelo dadka lagu afuriyo. Wax kaleba haddaynaan qaban oo qof kastoo inaga mida inba inta jaarku qof walba afurkiisa uu soo qaato oo meel la iskugu keeno, 50 qof markay keenaan 50 kale la afurayo, adiguna waxaad helaysaa ajar soomkaagii u dhigma. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay man aftara saa'im, qofka qof sooman afuriya wuxuu leeyahay ajarkiisii oo kale, iyadoo kii kalena ajarkiisi aan waxba laga nuqsaamin. Idan ajarkaagii haddaad doonaysa ajar le inaad ku darsato, maalin walba qof sooman afuri, deeqsinimo waad ku baranaysaa, ajarkaa weynna waad ka helaysaa. Waxaa ka mid ah saamaynta uu ku leeyahay soomku, yacni waxa weeyaan in qofka akhlaaqdiisii ay wanaagsanaato, naftiisi ay hagaagto. Yacni waxa weeyaan inuu qofku noqdo qof khayrka u degdega. Bishii Ramadaan waynu arkaynaa waa la tartamaya. Dad aynaan safka hore ku arki jirin baa safka hore rag odayaashii iyo raggii joogtayn jiray ku cidhiidhya. Jamaci waa badan yahay, alxamdu lilaah. Dhallinyaro fara badan oo laga yaabo jamacu inuu dhaafi jiray ayaa soo xaadiraya. Idan waxaa loo baahan yahay khayrkaa loo tartamaayo inuu sii socdo. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, oo dadku ay u degdegaan. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan marka lagu jiro in albaabada jannada la ballaqo oo mid xidhan aan la dayn, albaabada naartoo dhanna la xidho oo mid waxa weeyaan furan aan la dayn, shayaadiinta iyo kuwa madaxa adag ee jinkaana la silsiladeeyo. Waxaa ku jirtay in uu dhawaaqo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diray, wanaadaa munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil, waar kii khayrka doonayow soo qaabil. Wakhtigiisii baa la joogaa, wakhtigii khayrka lagu tartamaye loo baratamaya baa la joogaaye, khayrka soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii sharka doonayowna fadhiiso, gaabso. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu raaciyey walilaahi cutaqaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa u sugnaaday yacni waxa weeyaan cutaqaa'u min annaar, kuwo naarta laga xoreeyo. Wadalika fii kulli leyla, habeen kasta oo habeenada bisha Ramadaan ka mid ah kooxa dhan baa naarta laga xoreynaya. Qof naarta laga xoreeyeyna de waxa weeyaan faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz, wuu liibaanay kaas. Idan khayrkaa lagu tartamaya bisha Ramadaan, darsiga aynu ka qaadanayna tarbiyatu nafsi waxa weeye naftii in la baro khayrka ay u tartamayso oo wakhti walba iyo sanad kasta iyo bil kasta ay u tartanto oo khayrka loo beretemo. Lidaalika ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam dad saxaabada qaarkood markay talo weydiiyaan ay waxyaalo badan ka cawdaan, wuxuu kula talin jiray calayka bisawm fa innahu laa shay'a milah. Waxaad laasimtaa soomka, wax la midi ma jiro. Yacni waxa weye qofka siduu u hagaajinaayo uu naftiisa u dahirinayo. Walaalayaal, bishaa Ramadaan ee inoo bilatay ee maanta waxa weeyaan durbaba maraysa maalintii saddexaad, 30ku waa 3 10 lagu dhuftay, cushur baa tegey. Yacni waxa weeyaan shalay baynu sugaynay, maantana way sii socotaa. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuu inoo sheegay bishaa Ramadaan marka ay dhammaato Dadku inay laba midkood noqonayaan: kuwo nebigu u duceeyey iyo kuwo nebigu habaaray, walciyaadu billaah. Nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo mimbarka sii koraaya khudbaddii oo saxaabadu ay maqlayaan ayuu saddex jeer yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadii maqlaysay mid ka mid ah wuxuu yidhi: rasuulki Ilaahayow, adoo sii korayaanu ku maqalay adigoo aamiin leh, maxaa dhacay? Suu malaku Jibriil baa ii yimid, waxaanu igu yidhi qof agtiisa laygu soo qaaday oon kugu salliin, Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe oo aamiin baan idhi u yidhi. Waa nebigeena sala allahu calayhi wasalam oo la soo qaaday inaan ku salin nebiga aynu ku sallina sala allahu alayh wasalam, aynu badina salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo wakhti badan wardigeenna ha ku jiro salliga aynu nebiga ku sallinayna calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaalada lafta dejiya ee ku xasisho ee qofka hamiga ka yareeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fudaydiyo, yacni waxa weeye dhibaatooyinka uu kaga saaray uu ka mid yahay nebiga sala allahu alayh wasalam salligiisa. Mar labaadna waxa igu yidhi qof labadiisii waalid soo gaadhay oo loo dembi dhaafin, Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhaho, aamiin baan idhi buu yidhi. Waalidkaagood soo gaadho weliba iyagoo da'ah oo culus oo u baahan wakhti inaad siiso, inaad u adeegto, inaad wax u qabato, waa janno Ilaahay kuu soo dhoweeyey. Waa waqtiyada, waa meelaha loo baahan yahay jannada laga raadiyo. Ma aha inaad dhibsato oo haddii waxa weeyaan cumrigiisu uu raago, haddii waxa weeye sariirta uu ka kici waayo, haddii culaysku uu ku bato, hadduu xanuunuyaal noqdo, ma aha inaad dhibsato. Waa inaad tidhahdo halkan bay jannadeedii ka soo dhowaatay. Wixii aad u qaban karaysana aad u qabato, u dadaasho, u roonaato. Waayo markii adigu baanad waxba qabsan karahayn, eenad kici karahayn, isaga ayaa waalidkaabaa ku hayey oo kaa naxaayey oo waxa weeye waxyaalo maanta aanad kugu adagtay inaad ka hagaajiso kaa hagaajinayey. Ka saddexaad waa kaynuu jeednee, nebigu wuxuu yihi qof bishii Ramadaan ay u bilatay oo aan loo dembi dhaafin ayuu malaku Jibriil yidhi Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhahosaan aamiin idhi. Idan qof bishii Ramadaan ay u bilatay, walaalayaal, oo aan loo dembi dhaafini arrin sahlan maaha. Mana ogin keenna loo dembi dhaafin iyo kaan loo dembi dhaafin. Qof waliba laakiin wuxuu xusuusanaya wax badan oo uu galay, wuxuu gafafuu ku dhacay, waxyaalo uu xusuusan yahay oo le markaan anuu taariikhdeeda eego waxaan sameeyey taa iyo taabay igu darnayd. Waxaa laga yaabaa inaad xusuusato xoolo bani aadan oo kugu maqan. Waxaa laga yaabaa inaad xusuusato waxa weeyaan dhiig bani aadan oo kugu maqan. Waxaa laga yaabaa inaad xusuusato yacni waxa weeye mid aydan salaanta kala qaadin. Oo haddaad doontaan ajaar tihiin, haddaad doontaan aad qaraabo tihiin, hadduu laga yaabo kula dhashayba, hebel igadaa ma wada hadallee, hebel waxa weeyaan may waxbaana soo kala maray, hebel caynkan iyo caynkan baa noo dha laa. Maantaynu fursad haysanaa, maantaa loo baahanya waxaa inaynu qalbiga ka soo saarno, aynu halkaa ku tuurno oo qalbi nadiifa Ilaahay ku qaabilo subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeye qalbigaa nadiiftaa aynu iimaankii iyo alla kacabsigii iyo khayraadkii bishan aynu ku shubanno. Waayo goor adduunyada laynaga qaban ma ogin. Waa waxyaalada lagu mutaysta jannada nafta daahirkaa ee qofka aan qalbiga qofka waxba ugu hayn. Markay weliba walaalo iyo qaraabo iyo ehel ay tahayna ka sii daran. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam Xadiid ina tusinaaya qofka marka naftiisu hagaagto in waxyaale mararka qaarkood inala fudud uu janno ku heli karo. Iyo nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo saxaabada la fadhiya oo masaajidkii jooga, nin baa halkaa ka soo galay albaabka, soo weysaystay, kabihiisii laalaadsanaya, waa uu iska tukaday. Rasuulku saxaabadii isagoo la hadlaya cashar buu u dhigi jiray saxaabada, marar badan toos buu ugu sheegi jiray, mararna waxyaalo u arkayuu rasuulku u odhan jiray waxaayo waxaas waa sidaa. Wuxuu uhi ninkii doonay nin ahlu janno inuu arkow, ninkaa eeg buu yidhi. Waa la yaaba, ninkii waa la wada eegay. Maalintii dambu haddana sidii oo kale waktigii oo kale soo galay, wuu iska soo weysaysay, wuu iska tukaday. Wuxuu uhi ninkii doonay nin ahlu janno inuu arkow, ninkaa eeg. 3 maalmood buu nebigu sala allahu calayh wasalam u sheegay. Dadku waa inta badan marka khayr la sheego waa la kala foojiganye. Nin baa qof baa halkaa ku dhaafaya isagu, qof baa is odhanaya ka gungaadh. Nin ka mida saxaabadii ayaa markiiba ninkii la xidhiidhay. Wuxuuhi aniyo waxaan xoogay waxaan doonaya inaad marti geliso oo guriga aan kuu raaco. Waayeyna mari buu yidhi. Gurigiisii buu geeyey. Qofka martidii 3 maalmood buu xaq u leeyahay in la martigeliye, saddexdii maalmood buu la joogay. Ninkani wuxuu doonayaa inuu arko acmaasha ninkan uu qabto ee uu jannada ku mutaystay. Wuu u fiirsadaa bal ninkani wuxuu samaynaayo. Saddexdii cisho markay dhammaadeen wax dheeraada oo ninkani uu sameeyo intuu isaguba samayn jiray in la mida ayuunbuu ku arkay. Wuxuu yidhi niyo waxaan arkay nebigoo kugu bishaareeyey jannada, dee wax camaloo dheer waxa camalkan aad samayso eed ku mutaysatay bishaaradaa weyn ii sheeg buu yidhi. Suu yidhi anigu waa intaa aad aragtay, dee waan gurigeygaan soo galaa, waxa laga inaan iska tukada habeenkii, waxyaalada dadku ay sameeyen wax la midumaan sameeya, wax kaloo i qarsooni ma jiro, waa inta aad aragtay. Suu yidhi khalaas. Markuu sii baxaayey uu nin kala yaaban yahay saxaabigii ayuu u yeedhay. Wuxu uhi kaale kaale, horta wuxu uhi waxaan intaa aad i arkaysaan sameeya, laakiin habeen ma seexdo ilaa inta aanan seexan. Waxa weeyaan qalbigayga waan ka saamaxaa dadka muslimiinta oo dhan, anigoo qof qalbiga wax ugu haya dhinaca dhulka ma dhigo. Taa haddaanay ahayn wax kaloo i qarsoon garan maayo buu yidhi. Ibnu Cumar inuu ahaa baan filaya saxaabigii wuxuu yidhi waxa weeyaan daak waa taa weeyaan buu yidhi, taa aad ku mutaysatay waana taa ta aanaan karahayn buu yidhi, ta aanaan karayna dadka kuwooda adagi waa taa weeye. Waayo dad badan ayaa markaa gabolku u dhaco, markaa uu sariirta tagaba dagaal gelaya, ay ku soo xaadireen kii maalin ay wada hadleen iyo kii marays yaro qandhoofeen iyo kii markaa waxa weeyaan ka dhaxeeyeen baa markaa ku soo xaadiraya. Kaa maxaad ku tidhaa, kaa sideed uga argoosataa, kaa maxaad ugu jawaabtaa, kaa maxaad ku samaysaa. Qorshihu wuxuu soo dalaya berri uu ku howlgeli lahaa. Halkii loo baahnaa berri inaad qalbi nadiifa la soo kacdo, wuxuu soo dejinayaaba qorshihii uu ku dagaalgeli lahaa berri. Labadaa nin ma isku mid bay noqonayaan? Ninkaa ku seexday qalbigiisii oo xaadhan iyo kaa waxa weeyaan ku seexday dee qof hebel ku seexday oo ku soo toosay habeenkii hadduu doono ku dhadhabaaya isagoo la dagaalamaya amba waxa weeyaan wax isku haystaan. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa kelmaddayda. Dhammaanteed dad ducafaa baynu nahay, Ilaahay naxariistiisana waynu wada baahan nahay. Bil khayr badan baynu ku jirnaa. Bishaa waxaynu u baahan nahay inaynu nafteenna isbeddel weyn ku samayno. Cibaadooyinkan qur'aan akhriska, soomka, salaada, ducada, allabariga, waxaasoo dhami raad bay nafteenna ku yeelanaya. Nafteennii masaajidka aan lagu karayna waa taa ku xasiloon. Waxaa loo baahan yahay dhaqankaas inaynu joogtayno, Ilaahayna aynu nagu sugo inaynu weydiisanno.
Waxaynu aada ugu naseexaynaynaa dadkeenna qaar ka mida oo shaydaanku waxa weeyaan waxyaalo badan u qurxiyo oo balwaddu ka mid tahay, qaadkii, sigaarkii, majaalis aan fiicnayn oo la fadhiisto, oo xantii iyo waxyaalo badan oo qofka qalbigiisa dhaawacaya lagu hayo, inay cashar ka qaataan bisha Ramadaan, in sheekha iyo culimmada ay u yimaadaan oo yimaadaan dadka qaarkood iyagoo doonayo leh, ani qaadkaabaan ku imtixaanaaye ha layga duceeyo maanta, oo looga duceeyo, oo isaguna ballan qaada inaanu dib ugu noqon, yidhahdo waxa weeye sigaar iyo balwad baa lahay, iga duceeya. Hadduu is asturana Ilaahay baa asturaayee, uu hoostiisa ka ducaysto, waxa weeye waynuu ducaynaynaa iyagana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa bishaa Ramadaan inuu inaga dhigo kuwa dembigooda la dhaafo, dembiga waalidkood la dhaafo. Ilaahay inaga dhigo subxaana wa tacaala kuwa soomka iyo salaadda laga aqbalo, kuwa naarta laga xoreeyo inuu Ilaahay inaga dhigo, dadka habeen walba naarta laga xoreynaya Ilaahay inagu daro. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa innaga iyo waalidiinteen iyo waalidiintoodba inuu Ilaahay naarta ka xoreeyo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa innagoo sooman oo gacmaha hoos dhiganayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunadan iyo aafaadka wareegaya Ilaahay naga qaado, Ilaahayna hareero mariyo, innaga iyo dadka muslimiinta meel kastoo joogaan inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaadkiisa roobabka Ilaahay noo shubo. Ilahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma asqinaa kayhan muqiitha ya rab alcaalamiin. Allahuma asqi albilaada walcibaada ya rab alcaalamiin. Allahuma inaka kunta qafaara faarsil isamaa calayna midraara. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaas baan insha Allah kusoo khatimayaa. Kollay sheekha idinku filaa.